Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan waraysi kula yeelan doonaa gudoomiyaha dalada Kaafiya, daladaasi oo ah dalado badan oo midoobay, waxna u qabta haweenka, iyagoo u tababara dhanka waxbarashada, skillska, xirfadaha sida cunto karinta iyo weliba dawaarkii, xinihii, waxyaabo badan ayaanu kala sheekeysan doonaa gudoomiyaha daladaasi. Daawadayaal, barnaamijkuna waa barnaamijkii arrimaha haweenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay guddoomiyaha dalada Kaafiya, Hinde Axmed Faarax ama Hinde Axmed Kala Saajin. Waxaa daladan la aasaasay sanadkii hore ee 2017-kii bishii sagaalaad kowdeedii baa la aasaasay. Sanadkii labaad baanu ku jirnaa. Waxay daladayadu ka kooban tahay 10-ka urur ee aad aragtaan ee gidaarka dalada ku dhisan ku dhijisan ayay ka kooban tahay. Waxaanu leenahay guddoomiye, aniga guddoomiye ku-xigeen, qoraagii buwaagta xogeeye la yidhaahdo, qasnajigii, arrimihii bulshada, wacyigelintii, qoladii khilaafaadka, arrimihii bulshada ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay oo kale guddoomiyaal hoose oo ururada ka guddoomiyeyaalo, guddoomiye iyo guddoomiye xigeen iyo qoraagii iyo qasnajigii ayaanu wada leenahay. Dalada iyadu run ahaantii idiin faani maaye, waxaanu ku jirnaa danwadaag, waana dalada quraata ee Somaliland ayaanu nahay kow ka ah waxqabadkeydu. Sanadkii hore annagoo 8 bilood jirnaa ayaa waxaana la siiyey Somaliland oo dhan jaysadii ugu sarreysay ayaa daladeeda la siiyey. Daladii ugu yaraydna waanu hayn daladaha. Sanadkii dhaweyto guddoomiye iga horeysaa jirtay, Jinow Cusmaan Ismaaciil la yidhaahdo. Guddoomiyadaas waa xanuunsatay, dhakhtar bay imika ku maqan tahay, xilkii bay dabeedna wareejisay, anigay dabeedna ii dhiibtay. Waxa aanu noqonay daladii ugu horeysay ee xil loo dhiibo ee xilalkii kala wareejisata, si habsami leh u kala wareejisata. Wasaaradda arrimaha qoyska agaasimaheedii baa naloo soo diray oo nagala qayb gashay, saxaafadaha noo yimid, Radio Hargeysa nagala soo qayb galay, marti sharaf fara badan baa nagala soo qayb gashay, Sawdaala Aamin oona hoos nimaadno madaxdeedii ayaa nagala soo qayb gashay. Run ahaantii dee waydu maqli doontaan tiifiyada iyo warbaahintana in badan baa nalaga sii daayay. Waxqabadkaygu waa fiican yahay. Waxaa noo yaala 6 dawaar baa noo yaala, indhahaagaad ku aragtaa ilaa tii sagsaagaa noo taala. Macalimadii iyo macalimad laba dumar, laba hablood oo macalimiinaa noo jooga. Markii hore waa hablihii iyagu wax bartay ayay ahaayeen ee goobtan wax ku bartay iyagu. Dabeedna waad aragtay dhisaynka iminka.
Gudoomiye, iga raali haw, waan usoo noqon doonaa wixii la bartay iyo waxay qabato, laakiin su-aashaydii weli kamaad jawaabin ahayd, maxaa kuu kalifay in la sameeyo daladan?
Waxaa nagu kalifay qolooyin, qolada Soodaal Aamin baa noo timid. Dabeedna danwadaagtaasoo dhan bay bilaabeen. Dabeedna way yimaadeen, xaafaday soo dhex galeen oo waxay yidhaahdeen wax fikirkaa ayaa la rabaa inay dadku ka dumaradu samaystaan, dhaqaalo yar bay dhigtaan, 7500 oo kale ayaanu khamiis jimco walba dhiganaa, waa la isku darsadaa, dabeedna waa la isku wareejiyaa. Bisha markay dhammaato ayaa hooyo la siiyaa si ay maalgelin ugu noqoto hooyadaasi. Dabeedna maalgelintaasay qaataan. Iminka annagu Kaafiya haddaanu nahay waxaanu maraynaa markii saddexaad milyan laanay hooyadu qaadataa. Bishiina waxay soo celisaa 50,000 oo shilin. 7500 jimco walba dhigaalkii baanu dhiganaa. Waxaanu kaloo iska ururinaa raashin yar baanu dhiganaa oo ama daladaha iyo ururada gudahooda baahida ka jirta ama xaafadda kale. 10-ka iyaga urur, urur walba wuxuu ka kooban yahay 20 xubnood oo hooyo ayuu ka kooban yahay. 20-ka xubnood waa kuwa dhigtaan kuu sheegay inay 7500 jimco walba dhigtaan. Bisha markay dhammaatana waxaanu ka bilaabnay 300, waxaanu ku xigsiinay 500, iminkana milyan bay maraysaa dalada ururadeeda ay ka tirsan tahay. Ururadii markaanu dhisnay ee ay istaageen, aanu maamul hoosaadkoodii dhisnay, ayaa waxa aanu dhisanay dalada. Daladan dabeedna ay ku midoobeen. Dabeedna dalada magaceeduna waa taa Kaafiya la yidhaahdaa. Waxaanu u koraynay xafiiskan, waxbarashaanu bilownay, dawaaradaasaanu bilownay, cunto karin baa noo socotay, khamiis walba cunto karin baanu leenahay. Hooyooyin badan baa iminka dawaaradii qalinjabin iminka ku dhow. Soomaaliga hadafkayga koowaadna wuxuu ahaa dalada Kaafiya hooyooyinka ku jira, 200 ee hooyo ku jira waxay ahaayeen inay gabadh walo hooyo waxna qorto waxna akhrido. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo suura gashay imika, waanay wada akhriyeen intoodii badnayd, waanay qoraan, qalinjabina imika way noogu dhow yihiin. Cunto karintu waa lamid, xinihii baa iyaduna lamida oo hablo bartay ayaa imika iyaga dib macalimiin uga ah, oo xinaha laftarkeeda goobta oo lagu bartaayo oo de boodhkaygaabay ka muuqataaba.
Waxaan leenahay hidiya dhaqan abwaanadii oo ku jirta ururada oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada hooyo Cadar Soodi ayaa iyana joogta. Hidiya dhaqanka waa lagu sameeyaa, hooyooyin baa sameeya, waanu iibinaa. Dadka dibadaha ka yimaada ayaa naga iibsadaa, dadka dalka jooga ayaa naga iibsadaa. Hooyooyin sameeya ayay daladu leedahay, ma soo iibsano laakiin gacanta ayaana loogu sameeyaa. Waana idi arki doontaa, hooyaduna waa idii sharxi doontaa haddii Alla ka dhigo. Wax qabad fikir baana la siiyey, khayr Allah siiye, Sawda Al Aamin baa anaga fikirna siisay, laakiin hal qalina weli qofka maananu helin. Hay'ad iyo dowlad cid aanu ka helnay ma jirto. Annaguunbaa isku tashanay, wax qabsanay, gudaha iyagun baanu ka tashanay. Intaasoo dawaaro goobta taalana aad aragtaan annagunbaa iibsanay, waanu barnaa. Hooyada aan waxba haysanin waanu soo saarnaa. Xaafadda laftarkeeda qofkii aan dan yara ee aan waxba haysanin oo kale, hooyada wax waanu barnaa oo waanu ugu tabarucnaa inaan wax barno. Caruuraha yaryar oo kale ee la yidhaahdo intaasoo qof hooyada waxaan u samaynaa dhisayn ayaan u samaynaa. Markay afar caruuro keensato ee waqtigu hayo, laba waanu ka daynaa, labana waanu ka qaadnaa. Fiiga yar, fiiga iyaguma badnayn, waa 20,000 oo shilinka Somaliland oo kale. Qaabkaasaan u shaqaynaa. Xafiiskana waad aragtay qalabka yaala.
Waa tahay guddoomiye, koley markaad leedahay dumarkii annaga isku tashanay wax wada qabsanay, waa sax in la helo dumar midoobay, inkastoo inta badan la yidhaahdo dumarku iyaga ayaa iska hor imaada oo aan istaageerin. Haddana haddaad leedahay annagaa isku tashanay oo wax wada qabsanay, waa si wanaagsan. Dadka markaad wax baraysaan amaba aad doonaysaan inay xirfad bartaan, qaab noocyaad kusoo xulataan?
Waxaanu ku soo xulanaa qof walba horta aqoontiisa. Waxa weeyaan dadka dee Allaan simino, faraheenuba ma sinna. Waxa weeyaan qofka dee maamulada markay meesha maamul ka jiro waa in qofku waayo aragna noqdaa, qofka dadka la soo jiitaa, loo waramaa, loo sheekeeyaa, wax la tusaa, la hoga tusaaleeyaa. Qof baa ku odhan karaya matalan oo kale hay'adoo kale ad wax kusoo qaadateen oo kale. Marka aanay ahayn dalada iyadoo kale, markaan ururada isu tegaynoyoo kale, fikirkiina loo dhiibay ayaa wuxuu ahaa idinku isku tashada. Fikir fiican baana laga dhaadhiciyey dadkii qaabkana baray ee isukaaya keenay ayaa naga dhaadhiciyey, fikir fiicanna siiyey inaan idinku isku tashan kartaan, idinku wax qabsan kartaan. Marka anagoo cashar qaybsan oo nala dhergiyey ayaan anaguna isku tashanay. Marka wax iska hor imaadinina ma jiro, wax dhibaatina ma jirto. Run ahaantii waana dalada qura Somaliland ugu wanaagsan. Cid walba annaga maanta noog tahay haddii Alla ka dhigo. Qolada Jarmalka mar walba booqashada markay daladaha Somaliland la soo booqanayaan, kow annagay albaabkayga garaacaan oo waxay yidhahdaan tusaale.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Kulley Hargeysa markaynu ku sugannahay xaafado kala duwan baa jira. Daladiinu intee xaafadood ay ka howlgashaa, sidee uga howlgashaa, qaab caynkeeya ayaad ula shaqaysaan degmooyinka?
Daladayadu waxay ka howlgashaa horta xaafad ballaaran bay ku taalaa. Daladayadu Axmed Dhagax waxaanu nahay 10 daladood baanu nahay. Dalad walba horta halkay joogto ee xaafadda ay ka tirsan tahay ayay horta ka howlgashaa. Laakiin waa bulshadii de kuma dhammaan 200 oo qoys oo quri maaha. Dee xaafadda gebigeeduba way ballaaran tahay, ilaa Star, ilaa Masalaha, ilaa wadada Siinay, ilaa wadada aad arkay sida Octoobar ayaa xaafadda qura ugu ballaaran ee daladani ka kooban tahay weeyaan. Marka dee soo jeedashada dadka ayaa laga arkaa. Intaa kun ee qof ee odhanaysa hooyo waanu soo gelaynaa, waanu imanaynaa. Ururo kale iminka bilownay aanu gacanta ku haynaa aanu doonay inaanu samayno oo dalado kale aanu ku biirino, waanu yagleenaanu doonaynaa. Marka waanu dee soo jiidanaa, waa waxqabadkayaga uun baan wax ku soo jiidanaa iyo aqoontayada uunaanu dadkii soo dhaweysanaa ayoonu dadkii dee baraarujinaa ayo aanu idhahnaa inagunbaa wax qabsan karnaa, waxna tarsan karnaa, aynu isu soo dhawaan.
Waa tahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Somaliland haweenkeedu inta ugu badan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa inta guryaha joogta ayaa u badan. Maadaama aad leedihiin waxbaan dadkii baraynaa, waxaan qabanaa, ma jiraan dad aad wax barteen oo hooyooyina oo markii hore aan waxna qori jirin waxna aan akhriyin?
Taa anagu waa annaga waa dhab. Dawaaradaad ka helaysaa, cunto karintaad ka helaysaa, waxbarashadaad ka helaysaa. Imikadan laftarkeeda haddaad doonaysa sii jeedka waa kuwa dumar miidhan baa dhiganaya, dhalinyaro u badan. Hooyada waxay keentay hablaheedii qaar aan waxbaba u dhiganin ayay keentay, Soomaaligii xisaabtii ayay u dhigtaan, way joogaan. Waa dhab weeyaan. Dawaarkii baa jira, way ugu shaqaystaan, cunto karintii bay barteen. Iminka waxaa noo dhow sariibad annagu aanu Kaafiya haddaanu nahay guddoomiyaheeda aanu leenahay. Dadka iyagu badankiisu Kaafiya haddaanu nahay ay ka shaqaystaan ayaa jira. Hooyadaas quraac bay baratay, wax yaryaroo macaan bay barteen, sariibaday ku iibiyaan iminka.
Waanu xubnihii bay qayb kale ka furteen, maasha Allah baanu ku jirnaa. Haa.
Waa tahay, kulley qaybtii waraysigaagu wuxuu ku soconayaa xaggii gabagabada. Markaad tihiin Kaafiya, qayb caynkiya lagugu soo doortay, guddoomiyihii baa tahay?
Kolley markii horena waxaan ku jiray 20kii xubnood ee hore ee guddoomiyadii hore la shaqaynayey ayaan ku jiray. Run ahaantii maalintii dee qofkii joogay unbaa joogay, yacni iyagaa i doortay, i saaray. Run ahaantii anigu waan diiday, waxaan ku idhi maamulkii hore la shaqeeyay aniga ha la iga daayo, laakiin waa la iga diiday. Caleemasaar la ii saaray ayaa la igu doortay, layguna khasbay inaan dalladda anigu hogaamiyo oon halkaa ka wado. Dee intii joogtayna way joogtay. Run ahaantii dadka ayaa i doortay, bulshada ayaa i doortay. Iminka guddoomiyaha sariibadda ina anigaa la i doortay.
Xaggaa kan kusii adkaysano, shuruuco iyo wadooyin loo maro ma leedihiin? Sideebaad usoo saartaan qofka la doonaya in hoggaan laga dhigto?
Waxaa laga dhigtaa horta marka ugu horeysa runtaa fiican, aqoontaa fiican. Qofku markiisa hore waa inuu horta aqoon lahaadaa. Guddoomiye dhani marka dee waa xil dhanoo culus. Haddii imika warqad laguu dhiibo lagu yidhaahdo bal de saxeex oo aanad waxna akhrin waxna qorin, horta dhibteeday leedahay. Horta markii hore anigu waxaan ahay gabadh secondary school ka soo baxday markayga hore, dowladdii hore Siyaad Barre. Iminkana dowladda u shaqaysaanahay, 18 sano gabadh dowladda u shaqaysaanahay. Markii hore gabadh aqoon leh ayaan ahaa. Gabadhii guddoomiyadda hore noo ahaydna gabadh ilaa heer jaamacadeed ka soo baxday ayay iyada laftarkeeduba ahayd. Marka waxa weeyaan horta marka hore waxaa naloo doortay aqoon aan marka hore wax ku hagayno ayaa naloo doortay, oo dee dalladda iyada iyo dumarka iyaga haweenkaygu ay anaga noo doorteen weeyaan.
Waa tahay, gabagabadii maxaad kaga tegaysaa daawadayaasha ku daawanaya adigoo la hadlaya haweenka jecel inay wax bartaan oo ay horumar gaaraan?
Waxaan kaga tegayaa annaga dalladaana soo booqda, dallada farbad iminka qaar baa noo imanaya, qaar baa maalin dhoweed noo yimid oo Warde la yidhaahdo oo Maxamuud Haybiya ka tirsan. Waxa aanu kula talinaa horta marka ugu horeysa ismaqal iyo kala dambayn. Hadday dadku yeeshaan ismaqal iyo kala dambayn, waxaa horumar waa inoo yimaada. Waxa maxaa horumarka Kaafiyeydi gaadhsiiyey? Waxaana gaadhsiiyey waanu kala dambaynaa oo maamulkaan u kala dambaynaa oo waanu istixgelinaa oo waanu kala dambaynaa. Marka waxaan leenahay horta hal la ismaqlo oo hal la kala dambeeyo oo madax iyo mijo horta marka hore markaad kala yeelataan maamulka wuu kuu soconaya. Waxna hala barto sida Kaafiya. Waxaanu leenahay hooyadu waa inay waxna akhridaa waxna qortaa.
Waxaa tahay guddoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan dalada Kaafiya. Maxay ahayd toley qaybta hidiya dhaqankuna adiga ayay ka hoos imaadaan. Bal waxaad noo sharaxaad horta naga siisaa waxyaabaha hidiya dhaqanka uu ku salaysan yahay iyo weliba ka guddoomiyenimadaada iyo magacaaga adoo ku bilaabaya, maamo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta laysku salaamo, salaanta ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Cadar Suudi Maxamed, anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hiddiya dhaqanka. Iminka saacadda la joogo waxaan sharaxayaa hiddaha iyo dhaqankii. Hiddaha iyo dhaqanku waa hiddaheenii qaaliga ahay, asal awow uu ka soo jeeday, ab iyo awow. Waxaynu ka taswiiranahay berigii hore daar maynu aqoonin, waxaynu goglan jirnay cawskan hooyooyinkeenaa sameeyey. Isku joog baa la yidhaha kanna, isku joog baa la yidhaha kanna, isku joog baa la maadheennaa laga sameeyey, way inoo baxday, innagaa gacanteena ku samaysana. Kan xarig baa la yidhaha, kan dun baa la yidhaha, hooyooyinkan waa qaali. Googoos baa la yidhaha kana, maasha Allah. Kan ku xiga alool baa la yidhaha, kan ku xiga alool baa la yidhaha, kan ku xiga googoos baa la yidhaha, kan haantii baa la yidhaahdaa, tan masaftii baa la yidhaha, iyagoo yar iyo iyagoo weyn. Kabadii baa ku xigta, cawskii kalaa ku xiga, aloolkii kalaa ku xiga. Maasha Allah, maasha Allah. Salladii cuntada aanu kaga maarmaynay ee bacda lagu ridayay dee waanu ka maarno, kan baanu samaysanay. Waa salladeennii, waa hidiya dhaqan, waa hidiya dhaqankeenu, waa qaali. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa, hidaheennii horaa la raacaa. Waa hidda waxani, hidduhuna waa qaali. Haddii laga taga hiddaheenna dee maxaa la helayaa? Bac baa la helaya, waxaynaan garanayn baa la helaya. Dee hiddu waa qaali, hiddaha lala socdo. Maasha Allah, sacabkiiyo mashxaradaha la tumo.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha haweenka oo ka daawanayseen xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahadoona, dhanka sawir qaadida iyo farsamadaba waa Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaantayo dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.